Magacayga waa Daawud Cabdiberiye. Waxaan ahay nin magaalada Libooyo ku dhashay, Dhaadhaab ku koray, iskuulka sideedaad Dhaadhaab baa uga soo baxay, Gaarisa High School ka baxay, college tacliim soo sameeye, macalinimo ku soo noqday, dhowr meelna maaragta macalin ka noqday. Saanguur baan ka noqday, 3 sano joogay. Iskuulka Gaarisa High School waxaan joogay 13 sano oo afar ka mid aan maaragtay maamulka ka mid ahaa. Magaalada Dheertu oo maaragtay ree abahan ree Afgaab ay u nasab sheegtaane, iskuulka maaragtay aada u weyn oo ku yaallo ninkii u horreeyey furaan ahay, Dheertu Girls oo maaragtay bilaabay. Dhowr maaragtay NGO na waan ka soo shaqeeyey, oo u dambeysna Garissa County Government baan maaragtay la shaqeeyey oo countyda horaan la bilowday. Ninka horta positionka raadinaya waa ninkaas. Intaan maamul kusoo jirane dad un baan maamulaya, ummad baan maamulaya. Wax dhib aan maaragtay aan kala kulmana ma aha, ma laha. Arrinta keli oo maybe liiga sheegan karo waxaa waaye cunug baad beri iga soo fiijisa. Ceeqo kaloo aan galana ma laha. Inta maamul aan soo marane anuu lii jecel yahay oo maaragta maamulkayga la jecel yahay baan u malayn inaan meesha kasoo tegayo markaan qiimeeyo aaraadda dadkii maaragtay aan la shaqeynayay. Marka waxaan maaragtay raacayaa codsigii odayaashayda, budayaashayda ay soo jeediyeen inaad maaragtay codsigayna aad consider garaysiin ood maaragtay tixgelisiin. Dhowr jeer baad maaragtay aan igu soo dhisnay sidii maaragtay dadka taariikhda garanaya ay ka warrameen. Marka inii shantoo sana nagula fiiriyo oo shantoo kale cidda kale lagu fiiriyo, bal iniga waa madax kuusan tihiina 10 baad gasheene, bal shantoo un nagu fiiriya horta kuwiini oo maaragtay inaga soo qaadan inaan ka maamul wanaagsanaana la arkaa oo inagoona liinga codsanin aad shantoo kale noogu dartiine, hor shanta u hore nagu fiiriya hadduu yidhaah. Haddaad tixgelisiin Muumin Xasannimadana faa'iidadeeda way fara badantay. Inaad gob tihiin bay tusi, inaad maaragtay wax quuri kartiin bay tusi, midnimadii bay tusi, tusaale kaley u noqoni maaragtay reerihii kale. Marka inay arrintaa la fiiriyo oo maaragtay nagula daya ayaan maaragtay yaan codsanaynaa. Marka hadalkayga ma sii badinayay, intaasaan maaragtay kusoo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rajo wanaagsanna waan iga sugayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.